Gurigan iminkaan gelayo waxaa ku nool nin la yidhaha Xuseen Soomaali oo xaafadan aad caan uga ah. Wuxuu ii sheegay in tafiirtiisu ilaa 100 qof iminka ay ka badan yihiin. Xuseen awowgii ayaa wakhti uu ku qiyaasayay ilaa 1890-kii yimi waddankan Hindiya. Xuseen bal hadda dhaqankii Soomaalida wuxuu ka hayo ayaanu ka waraysan doonaa iyo waxa uu ka yaqaano. Laakiin arrinta kale cajiibkii waxa weeye in Xuseen uu noo kala turjumayo, maadaama af Soomaaligiisu uu aad iyo aad u liito. Nin isaga asalkiisu uu Hindi yahay, asalkiisu markaan leeyahay Hindi yahay, aabbihii waa Hindi, Shakiib Cabdijibaar baa la yidhaahdaa. Aabbaha iyo aabbihii baanka Hargeysay ka wada shaqayn jireen. Shakiib hooyadiina waa Yamaniyad. Shakiib ilaa dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Hargeysa, dabadeedna wuxuu isku tilmaamay isagu inuu Soomaali yahay. Shakiib baa noo kala turjumaya. Bal hadda Xuseen waxa taariikhdii uu ka haya aan eegno. Waa gurigan guriga Xuseen uu degan yahay. Bal hadda Xuseen baanu arrimaha aan idiin sheegay kala sheekaysanayna. Asalaamu calaykum Xuseen, iska waran?
Nabad.
Soma wanaagsaneed Xuseen? Aniga Cabdisalaan Hereri baa la yidhaahdaa, Television Universal la yidhaah ayaan ka shaqeeyaa. Af Soomaaliga ma taqaanaa? Ninkanina waa ninkii aan idiin sheegayey, Shakiib Cabdijabbaar. Walaal Shakiib, iska waran?
Aad baan u Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsaneed? Khayr weeye. Sheekadeenaynu iska bilaabanayna, aan fadhiisanno.
Biidn illah हाँ, चलेंगे।
Guriga waxaa degan Xuseen iyo qoyskiisa qaar ka mid a.
यहाँ बैठेंगे यहाँ।
Xuseen, waxaad ku tahay Shakiibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in gurigaaga aad nagu marti qaaday.
आपको बोलते हैं बहुत बहुत शुक्रिया, आपके घर में हमारा लिए दरवाज़ा खोल दिया और चाय पिला दिया और ये भी पिलाया।
खाना भी है।
Wuxuu ku leeyahay cuntana way ka dambaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay dheh.
बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए भी।
कोई बात है तुम्हारे।
Wax weyn nooma aha annaga, waayo mid naga mida ayaa tahay Soomaaliyeed oona soo booqday.
Af Soomaaliga Xuseen muxuu ka yaqaanaa? Horta magaciisu waa Xuseen Soomaali oo xaafadoo dhan uu caan kaga yahay. Af Soomaaliga muxuu ka yaqaanaa?
आपको बताएं, आप मशहूर आदमी हैं, पूरे दुनिया आपको जानती है नाम से, लेकिन कोई नहीं जानती कौन है हुसैन सोमाली। आप सोमाली लैंग्वेज से क्या जानता है?
इंशाअल्लाह।
सोमाली लैंग्वेज में क्या जानता है आप?
Iska waran, nabad.
Iska war, nabad.
Waryaa, fadhiiso.
Fadhiiso.
Magaciisa, maga.
Magacaa, aha.
Intaa uu sheegay ayuu ka yaqaanaa af Soomaaliga.
Taariikhdii faamiligooda iyo goortii halkan yimaadeen ha inooga sheekeeyo.
आपको मालूम है कुछ अब डेट में जो आपके दादा यहाँ आया और ये?
1865 में आया शायद।
1865 ki ayuu awowgii soo galay.
Waa 1865-kii ayuu awowgu yimi.
Ha, waqtigaas.
Xagguu ka yimid dhe?
किधर से आया दादा?
नूर अहमद मगन जो है तो बरबरा, मुल्क सोमाल, बरबरा, गेजी तलई।
Gatiitaley Ayuu ka soo jeedaa buu yidhi, Berberow ka soo dhoofay.
Berbera.
Awowgaa maxaa la odhan jiray dhe?
आपके दादा का नाम क्या था?
नूर अहमद मगन।
Nuur Axmed Magan.
मगन।
Nuur Axmed Magan. Marka
परदादा था।
हाँ।
Sababtu halkan u yimi maxay ahayd dheh?
क्या सबब था तुम्हारा दादा को इधर आने के लिए इंडिया में?
यानी ब्रिटिश का दौर था जब और जो निज़ाम गवर्नमेंट था इधर, यहाँ पे सब सोमाली, यमनी सब आते थे, जेश में थे वो।
Ha, wuxuu ku lahaa awowgay wuxuu ahaa armigii Soomaaliya deganaa waagii Britishka. Taasaa kaliftay, waayo xaq boqortooyay ahayd. Boqortooyadaa dalbatay ciidamo, ciidamadaas ayuu ka mid ahaa.
Meelahee kale ciidamadu ka yimaadeen dhe waktigaa?
और किधर किधर से दूसरा हम सोमालिया की तरफ से और किधर किधर आए?
इधर यहाँ पर?
हाँ।
यहाँ पे मजरतैन आए, डुलबहंते आए, थोड़े वरसंगली आए और हबर जालो आए। हबर जालो वहाँ पे भी है, इसी घाट में है।
Wuxuu ku leeyahay meelo kala duwan oo qabaayil kala duwan baa yimid.
Ha ha
Xaafad kale intiiba way wada dhinteen, mana joogan, carruurtooda joogta oon iyagu hadda af Soomaaliga garanayn aan qabiiladooda garanayn, hadda isku magacaaba Hindi. Laakiin xaafad la yidhaahdo AC Guard waxaa degan mid kaloo isaguna Soomaaliya oo isaguna
Qabaa'ilkuu sheegayay, laakiin dadkaasi ay ka tirsanaayeen.
Ha.
Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante.
वरसंगली, वरसंगली भी आए थे और हबर जालो भी है इसी हाँ, एक है।
Habar Jeclo.
Wuxuu ku leeyahay waxaas oo dhan way yimaadeen, laakiin their grandfather, they pass away.
But this new generation, they don't know about the tribes and that ones.
Jiilasha cusub wuxuu yidhi dadkaasi ay ka tegeen iminka ma yaqaanaan halkay ka soo jeedaan, laakiin intii waaweyneyd ayuunbaa taqaana. Dabeedna awowga imise qof buu ka tegey dee?
आपके दादा जब इधर आया, हाँ, कितना छोड़ दिया चले गया इसमें?
परदादा। किसको?
आप लोग को कितना आदमी लोग थे आप लोग फैमिली से, खानदान से?
एक हमारा जो है बाप था हसन।
हाँ।
बाकी सब मर गए थे। हसन की औलाद हमें मोहम्मद, अहमद, हुसैन। अहमद मर गया, मोहम्मद है, हुसैन दो ही है।
Intaas kaga tegey awowgii.
Imise qof?
Ya, waxaanu hayn ilaa afar qof ayuu sheegay.
अब मेरी औलाद
Ha. Wuxuu ku leeyahay anigana de awlaadkaygu waxa weeyaan waa eight boys and three girls.
Eight boys.
Waa sideed wiil iyo saddex gabdhood.
Afid Kotra Badri.
All markaan anigu iyo waxayga ku tiriyo, waxayga markaan ku tiriyo iyo inta Sii dhaleen, ilaa waxaanu nahay 45 qof.
Intuu dhalay iyo intay sii dhaleen.
Kotra Badri.
Maasha Allah, maasha Allah.
100 हमारे।
Waxaad ku tidhaahdaa waxaa la ii sheegay isagu inuu abtirsiimadiisa yaqaano.
Ha. क्या इनको बोले मिस्टर हुसैन मशहूर है और मशहूर से भी ज़्यादा इसको आता है इसकी दादा की दादा की नाम वो हमको बता सकता है।
Xuseen weli waa abtirsanaya. Bal noo sheeg dheh.
हाँ।
Hussein, Hasan, Said, Noor, Ahmed, Magan, Samakab, Roble, Abar, Ugaad, Umar, Umar Abdullah, Abdullah Ismail, Ismail Arre, Arre Said, Garhajis, Habar Yunus, Ugaad Umar, Reer Harun Ahmad. Sheikh Bani
Maasha Allah, maasha Allah, wixii o dhan wuu wada hayaa. Siduu ku bartay dheh?
वाह वाह। अब जब आपने यहाँ पैदा हो गया और इतने पूरे नाम कैसे मालूम पड़ा आपको?
हाँ। हमारा बाप, my father.
हाँ, aabbahay ayaa nooga sheekeyn jiray oo noo sheegi jiray waxyaalaha.
Isagu ma tegey dhe Soomaaliya?
आपने सोमालिया कभी भी किसी दिन गया?
Somalia नहीं गया।
हाँ, may maan tegin buu yidhi.
मेरे दो बच्चे गए थे मेरे।
Laakiin labadeeda caruur ugu waaweyn, Cabdallah iyo Abubakar ayaa Hargeysa tegay, waxaanay la degaayeen ilmo Fallaax.
Abubakar, Abdullah. Abubakar.
Ilmo Falaax.
Ha.
अब महमूद डेरे से मिले वहाँ पे उगाड़ उमर तो शेख।
Ugaadh Cumar.
Ha, sheekhii Maxamuud Dheere ee Ugaadh Cumarkana way la kulmeen buu yidhi.
Maxamuud Dheere. उसका वाइफ बल्दिया में काम करता।
Waxaa la ii sheegay dhe in hablihiisa qaarkood ay Soomaali ka guursatay.
वो क्या बोलते हैं, मैं सुना आपकी बेटी लोग भी सोमाली से शादी हो गया।
हाँ, सोमालिया यानी एक जो है दो बच्चियाँ इसाक से करा, एक अब्दियार।
अब यार।
जो लंदन में है।
हाँ।
लंदन का पासपोर्ट है उसका, बरतानिया का। और एक दूसरे एक बिल्किस है, वो जो है रबी फल्ला, इसाक है, इसाक है।
हाँ।
रबी फल्लाह।
कनाडा में है।
हाँ हाँ
उससे एक बच्ची हमारी ये यमनी को दे दी है।
हाँ। Saddexdeeda gabdhood midna Yamani baa qabaa, midna Rabiic Fallaax baa qabaa, midna London bay degan tahay.
Cabdi Aar.
Cabdi Aar.
Ha, Cabdi Aar saaxiib baan ku dheh.
वो बोलते हैं Cabdi Aar जो तुम्हारा बेटी का बड़े है, मैं मेरा दोस्त है वो।
ओके।
Shakibo, waxaa aad weydiisaa dowladda hoose doorashooyinku isu taagay, axsaabtu ka tirsan yahay, meel la doortay isaga marna?
हाँ। जो इलेक्शन आती है आप हमेशा खेलते हैं इसके लिए।
हाँ।
क्या लोकल गवर्नमेंट है या कौन से पार्टी है वो?
नहीं, यानी state government.
Waa state government.
Waa okay, maamulka gobolka.
यानी तेलुगु देशम पार्टी, चंद्रबाबू नायडू।
Waxa weeye inta aanay kala baxin Hyderabad waxaa la odhan jiray Andhra Pradesh ayaa la
Andhra
Andhra Pradesh, ah.
odhan jiray. Laakiin hadda way madax banaanaatay, waxaa la baxday Telangana State. Intaana Telangana State ayuu xukuumadda qayb ku lahaa, codna ku lahaa, laba jeerna wuu soo bandhigay, labada jeerna kumana guuleysan.
Waxaad weydiisaa kale, waxaa la ii sheegay in dadka asalkoodu Soomaalida yahay inay jiraan qaar kaloo meelo sare dowladda ka gaadhay.
वो क्या बोलते हैं, जितना आप लोग सोमाली में है यहाँ जी है और सोमाली लोग जैसा कमिश्नर ऑफिस बन गए हैं, बड़े बड़े ऑफिसर से है हैदराबाद में।
है। एक जो है हबर अव्वल है, साद मूसा उसका कबीला है, वो जो है इब्राहिम, उसका मूसा इब्राहिम है।
Muuse Ibraahim.
मूसा इब्राहिम।
इब्राहिम weeyaan.
वो जो है दूसरा और एक भाई उसका जो है वो सईद इब्राहिम डीसीपी है पुलिस का।
DCP weeyaan booliska.
Booliisku noqday, madaxu noqday Hyderabad.
और दूसरा अहमद हसन फारा जो है वो रिटायर होगा, बुढ़ा होगा।
Axmed Retire.
old man. वो भी डीसीपी था।
Isaguna DCP booliska, ha, isaguna DC booliska ayuu ahaa.
Waxaa.
Waxaad tiraa sidan uu isagu imika u yaqaano Xuseen oo magaciisa Xuseen Soomaali yahay, caruurtiisu ma u yaqaanaan halku ka soo jeedo?
जैसा आपको आपकी कबीला मालूम है, आपकी सोमाली का लैंड मालूम है, ये सब मालूम है, आपके बच्चों को इतना कहानी मालूम है?
हाँ, मेरे बच्चों को, मेरे बच्चों के बच्चों को, पोतरों को मालूम। पोतरी जो है, खुदन नाम है उसका।
हाँ, माशा।
उसके लिए बुलबुल बोलती पूरे कबाइलों ने।
Wuxuu ku leeyahay caruurtayda ka sokow, caruurtay sii dhaleen ayaa sii yaqaana waxyaalaha, iyo inanta sii dhashay ayaa dibadaha uga sheekaysa annagu waxaan nahay.
खुदन छोटी बच्ची है।
Waxa weeye waa inan yar. कितने साल की है वो?
उनके होंगे 11 साल, 10।
Waa 11 jir weeyaan. Dibadaha markay u baxdo ayaa caruurta kale ugu faantaa, annagu waxaan nahay so and so and so and so and so.
Maasha Allah.
Ha.
Ma jeclaan lahaa inuu tago Gatiitaley?
आपको कोशिश आती है और जाने के लिए गिटी लिए, विजिटिंग के लिए सोमालिया?
इंशाल्लाह, इंशाल्लाह जाएंगे, हमारा मुल्क है, क्या बात।
Insha Allah waanu ku tala jirnaa, waayo waa meelaan kasoo tafarucnay.
Ilmaha yarna waxaa la ii sheegay inuu awoow yahay oo inantiisu ay dhashay.
ये बच्चा आपके बेटे की है, नहीं?
नहीं, बेटे का है, पोतरा।
हाँ, inankiisa.
Inankiisa dhalay, haya.
बोलो क्या है, नाम बोलो तुम्हारा।
नाम बोलो बेटा।
हाँ, शुएब मूसा सोमाली।
Shucayb.
Shoaib Musa Somali.
Shucayb Muuse Soomaali.
Magaciisa wuxuu yidhi Shucayb Muusa Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariid Shucayb Muuse Soomaali. Isaguna u garanayaa.
Ha, wuu garanaya qabiilkiisa dee. Wuu u dhigaa sidii isaga loogu dhigay ayuu isaguna
बोलो, बोलो, कबीला तुम्हारा बोलो, शेख बनी साहब। हबर यूनुस, हबर यूनुस।
Habar Yunus.
उमर, उमर, रेर हारून अहमद, रेर हारून अहमद। हाँ।
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan jeclay intaynaan sheekada ka bixin, isagoo Xuseen aad iyo aada u mahadsan, bal hadda Shakiib qudhiisa inaynu ka yara sheekaysiino. Shakiib, sidaan idiin sheegay, aabbihii asliyan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Hindiya, hooyadiina Yamaniyad bay ahayd oo Yeman bay ka soo jeedaa. Shakiib isagu wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay nin Soomaaliya, waana yahay. Shakiib isku xaafad baanu ku dhalanay, sidii furitaankii barnaamijkaan idinku sheegay. Shakiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale Hyderabad aan ku kulanno. Shakiibow, maystri dee adduunyadan aadka isugu furmaysa, adigaaba tusaale oo ah Hindi iyo Yamani iyo Soomaali.
Soomaali.
Wallaahi run ahaantii aad waxaan ugu faraxsanahay aniga oo walaalkeen 35 sano oon kala maqnayn oo maanta isgarab fadhino. Cabdisalaam waxaan kaga soo tegay isagoo dee maxaan mii sheega, isagoo 9 jira. Maantana waa adiga arkaysa, waxaad moodaysaa in anugu ka yarhay.
War waa kuwa dadkiina garanayay.
Ya haye.
Muddo intee leg baad halka deganeed imika, Shakiibow?
Waxaan deganaa 35 sano.
35 sano.
80-kan ka soo baxay Soomaaliya.
Markii aad timi, adigu af Hindiga ma ku hadli jirtay?
Ha, waan ku hadli jiray afindiga. Afindiga af Soomaaliya waan ku wada hadli jiray. Ha.
Gartay. Marka wax dhibaataa kalamaad kulmin dee inaad halkan la qabsato?
Kalamaan kulmin, inkastoo ay Soomaalidu ku yareed. Dee habeenkii baan iska heesi jiray.
Haya.
Soomaaliga isla hadli jiray, anaa isla hadli jiray Soomaaliga saan u duubin.
Haya. Dee imika waa lasoo batay oo markaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa, markii Soomaalidu halkan markii aad halkan timi ugu horreysay, Shakiibo, maxaa kuugu daraa xagga la qabsiga, maadaama ahayd markii ugu horreysay aad xaggan timaado?
Wallaahi walaalkayow, dee nin waddankiisa kusoo laabtay waxaan dhibaato la kulmay ma jirin, laakiin Soomaalidii markay yimaadeen ayaan dhibaato kala kulmay, qaar caaya.
Waa tahay, see ku caaya?
Ya. Dee qaar yidhaah anaa doonan jiray.
Haya. Marka muuqaalkaaganay Soomaali ku moodayeen.
Ha, markaasaan wana odayga Hindiga waxaan ugu sameynay Iyo waxyaalo badan aan ka sheegi karan xaggan.
Haya. Dabadeedna marka dambe ay ogaadaan inaad nin Soomaaliya tahay.
Gabadha markay ogaadaan un bay dhahaan, alla adeer naga raalino.
Haya. Waxaad ka warantaa, iminka adigu gabadh Hindiyada baad guursatay.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah, laba carruura baad leedahay.
Laba gabdhood.
Adigu kuwaad dhashay, sida kuwan Xuseen awoogu u yahay ama uu dhalay, ma yaqaanaan inaad Soomaaliya ka soo jeediyo af Soomaaliya?
Ha, Soomaaliga way garanayaan inaan kasoo horjeedo. Dee waxaana yaqaanaan ayayo iska waran, nabad, cunto cun, intaas uma garanayaan.
Haya.
Waayo waktiga aan kula hadli lahaa Soomaaliga ayaan jirin.
Gartay.
Timekii baan jirin. Waa iskuol, tuition, qur-aankii bay ku wada busy yihiin. Ayaanta Axaddana The around the children ayay isku yimaada xaafadda.
Hi, asalaamu calaykum.
अफीद है हमारा पोतरा है ये।
Waa kuma ninka?
Waxa weeyaan inanka uu Xuseen dhalay inankiisa.
Namkay? Okay, maasha Allah. My name is Cabdisalaam.
तुम्हारा नाम बोलो।
Maxamuud, Maxamuud Cabdallah Somali. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud, very nice to meet you. Ha.
महमूद भाई, आपको क्या मालूम है सोमालिया के बारे में?
ये गया था सोमाली ने हरगिसा।
Ha, uu tegey soo ma?
You went Somalia.
Yeah, well, when I was so small, but I don't remember anything about it.
What do you like it there?
A little.
Maxamuud wuxuu sheegay in isagoo yar uu tegey Soomaaliya, laakiin wax badan aanu ka xusuusnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.